Qoladan reer Somaliland ee bariga ka timi, anigii xidhiirka qotada dheer reer Boorama noo dhexeeyey malaa may ogeynoo meel dambe hadalka iga geliya. Waase wax badan baase odhan lahaa oo reer Boorama u odhan lahaa. Xasanow, waad og tahay oo wixii hawl taalle Hargeysa waad ogeyd. Waa kan qiimahaagay sheegaysaa, qiimahaad nagu leedahay sheegaysaa, qiimaha saxaafadda Somaliland agteeda ku leedahay bay sheegaysaa. Gobolkan aada la xidhiiday, dadkan aad la xidhiidayna caawa dhan baan wadi lahaa ammaantoode. Meesha lay dhigiyo xilliga laygu beegay baan ii saamaxayn. Waxaad san la xidhiiday gobol iyo dad qiimo leh oo dee haddaan imika bilaabo waan burqanaya. Waxaan is leeyahay armay badda noqotaaye maalin kale iyo Hargeysaynu kaga sheekaysan doonaa, laakiin xulashadaada xulashadii ugu habbooneyd bay ahayd. Gobolkuna gobolkii ugu wanaagsanaa, dadkuna dadkii ugu wanaagsanaa. Reer Somaliland un baan uga faa'iidaysanayaa miridhada ii hadhay. Markaa iska wada fadhidaan ee isjeceshiina aroos isugu timaadaan, sidaasaa u qurux badan tihiin. Waa midnimadaanu ku baaqno. Hadday Somalilandu saa iska ahaato way qurux badnaanaysaa, aqoonsiguna waa imanaya. Imarka iyo sanadahan iyo doorashana anigiyo Barkhad imarka ma kaftano oo sidii codkaa faraha badan loogu doortay odayaal baan noqonayoo isagana waa la dardaarmaa, isna anigu ila dardaarmaayo. Kaftanka waa iska ilaalinaa, waana iska dulqaadanaynaa, wax walbana waa iska dhegaysanaynaa. Waxaase idiin sheegayaan waxa weeye, Somaliland isbeddel bay xagga isbeddelkay u dhaqaaqaysaa, waxna waa qaban doonaa insha Allah. Waxaase laydinka rabaa kol hadduu Xasan isu keenay oo halkan wada fadhidaan oo saxaafaddiina wada fadhido, dalkeena iyo magaalooyinkeena inaan wada dhisano insha Allahu tacaala. 30 baynu soo wadnay, 30 dhismaa baynu gelaynaa insha Allah. Aqoonsigaa ku iman doona. Guurkan isu keenayna Ilaahay waxaan ka baryayaa 30kaasi markay dhammaadaan raggii tan hogaamin lahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkay Xasan iyo walaashay Maryan dhexdooda ka abuuro oo iyaguna halkaa ay kasii amba qaadaan insha Allah. Intaasaan odhanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.